Hay-addu weliba waxay haysaa shaqo looga maarmi waayey oo la'aanteed inta kaleba aanay shaqaynayn. In sidaa loo dhiso waa wax qaanuuni ah, in qolo waliba shaqadeedu cayiman tahay waa wax sharci ah, inay isku xidhan yihiin oo cidiba cid wax wakti iyo si ugala wareegtana waa wax maaragtay nidaam oo la yaqaano. Runtii kulankan maanta, sidaa uu uga warbixiyey guddoomiyuhu, wuxuu ahaa kulankii horta asalkiisu waxaa kulankii bilaha ahaa ee ay lahaayeen laamaha sharciga sida xeer ilaalinta, maxkamadaha, boliiska iyo asluubta ama xabsiyada. Waxaa nagala soo qayb galay iyaguna madaxdii gobolka oo aan cidi ka maqnayn intii u sarraysay oo maanta goobjoog ka ahaa kulanka yaga. Ujeedku sidaa la sheegay wuxuu ahaa ama yahay mar kastoo la kulmo dardergelin shaqo, isasixitaan iyo isku boorin in hore looga socdo meesha markaa la joogo. Isdhaliilid baa ku jirta oo maxaa inaga xumaaday bisha tagtay ama wiiggii tegey, iyaduna waa ku jirtaa. Waxaasoo dhamme waxa weeye ujeeddooyinka laga leeyahay in shaqadu hagaagto, dadka cadaalad helaan, garsoor wanaagsan helaan, dembiiluhu aanu baxsan, eedaysanaha la hor keeno sharciga, dhibanuhu uu helo xaqiisa. Intaa unbaa ugu muhiimsan, waana inta rukniga ugu adag ee dowladnimadu ku taagan tahay. Ujeedka shirku saasuu ahaa ama kulanku. Sidaa la sheegay, hay-addu weliba waxay haysaa shaqo looga maarmi waayey oo la'aanteed inta kaleba aanay shaqaynayn. In sidaa loo dhiso waa wax qaanuuni ah, in qolo waliba shaqadeedu cayiman tahay waa wax sharci ah, inay isku xidhan yihiin oo cidiba cid wax wakti iyo si ugala wareegtana waa wax maaragtay nidaam oo la yaqaano. Ciidanka booliisku sidaa la sheegay dee waa shaqo kulul baanu runtii annagu haynaa habeen iyo maalina, sida booliiska kaleba uu shaqeeyo. Meel kastoo shaqa taallana dhaliil way leedahay. Haddii dhaliili jirto, waxaanu go'aansannay ama ku tashannay in la saxo oo la hagaajiyo wixii dhaliil jira, wixii wanaagsanna la sii wado, wanaaggooda lagu sii wado. Runtii duruufo baa jira. Gobolka wuxuu ku yaallaa xuduud ballaadhan oo furan oo maxaanku idhahdaa uu ku baxsan karo dembiiluhu, ama tuug ha ahaado ama gacan ku-dhiigle ha ahaado, khamrigu ka soo geli karo, maxaanku idhahdaa cid kasti ay exis u leedahay inay socsocoto ayuu gobolku maaragtay ciidanku wajahaa. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu boliiska nahay ciidamada kale ee qaranka oo militariga iyo asluubtuba waxayna siiyaan gacan wanaagsan oo la'aantood aanan shaqadayda ku fillaaneen. Garsoorku iyo maxaan ku dhaha xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo asluubtu iyaguna waxa weye shaqo wanaagsan oo mid waliba doorkiisa uu daboolo oo aan uga mahad celinayno ayuu qaataa. Marka waxaan aad runtii ugu hambalyaynayaa cid kastoo shaqo naga wada dhexayso muddadii aan joogay inaanu si niyad sami leh, kalsooni leh, iyadoo oo guddoomiyaha gobolkuna uu nagu muraaqabaynayo, nagu kormeerayo, nagu dul ilaalinayo in hay-ad waliba shaqada sida looga baahnaa ay u gudatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanuna diyaaru nahay inaanu halkaa hore uga sii wadno.